Soomaalidii weeyaan.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garatay maa?
Waan gartay.
Horta waa waxaas wey.
Hay.
Midda dowlad deegaanka ku yaa kuu soo hadhay.
Hay.
Midda dowlad deegaanka Soomaalida ee muxaafidkooda iyo mucaaradkoodaba, Jawhar Maxamed hadda wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Soomaalida waa in loo taliyo.
Mm.
Hadaladiisa waxaa ka mid ah Soomaalida waa in loo taliyo, dowlad deegaanka Soomaalida waa in loo taliyo.
Waa in loo taliyo. Hay.
Waa inay noqdaan buuri sidii weliba waa in xataa luqadda laga bedelo, waa in luqadda Oromiya ku hadlaan Soomaalida dowlad deegaanka degan. Luqadda waa in laga bedelo, Oromiya ay ku hadlaan, waa inay luqadooda qaataan, waa inay afaan dhuftee iyo maxaan ku dhahay calaladii jexjeexan ay dhaqankoodii qaataan. Aduu dhan walba waa in laga waxeeyo kuleeyahay, waa in dadka la oromeeyo wey.
Hay. Waa in dadku Oromo noqdaan dee. Hay.
Marka horta ta ilaahayna waa meesheeda, laakiin Oromo laba xaalo isku darsatay, laba xaalo ayay isku darsatay dadow.
Hay. Hay, sidaas. Waan gartay.
Oromo awal horaan idiin sheegay, salfudaydna way leedahay, ku dhac wax la dhahana way leedahay.
Salfudaydii ku dhac.
Haa, waxaanu maxaa ka imaanay, ma ku jabaysaan, waxaanu siduu yahay isma weydiiso Oromo, waxba ma qiimaysaba, meesha way iska geli un.
Hay. Aad uma qiimayso. Hay. Waan gartay.
Oromo way iska geli meesha.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Hadda niman jabhada oon maxaan ku dhahay yaa laga aasaasay dalka Yaman oo Oromo u badan, maalowta aad baa loo laayay.
Hay. Ma jamhad Oromaa iyo
Waa jabhad Oromaa laga aasaasay Yaman.
ma Yaman?
Yaman baa laga aasaasay, bal wax aasaasay aad u garo, oo hubaysan oo qoryo wata oo dagaalamaysa, oo marbay Sacuudiga la dagaalamay, oo marbay Yamaniinta la dagaalamay, oo bal adigu si dheh,
War waxaan maxaa iimaan ka qaaday?
bal adigu si dheh.
Hay.
Soomaalida marka in Cagjar maadaama uu hogaaminayo, waa dalba ow yaa kula wey, waa dalba ow yaa kula wey.
Hay. Hay. Yaa kule. Hay.
Waayadana wuu qalbi jabsan yahay.
Madaxweynuhu hadal lagama hayee,
Haa, wuu qalbi jabsan yahay, ma seexdaba,
maba seexdo.
ma seexdaba.
Dhaqanka oo Itoobiyaanku la yaabay, Oromadu la yaabay, way ka degi lahayd madaxweyne si uu ku dhaho meeshan waan ka cararin, uu garan layahay. Waa Afrikaan oo kursi jacayl.
Haa, haa, kawdhe baryahan raggii ugu dhadhawaa waxay soo sheegeen inuusa seexanin, cunto fiican cunin, uu fakarahayo.
Hay. Waan gartay. Ha. Madaxweynuhu kiis askari go'aan cad ka qaatay, dhagaha baasha ka raaco.
Haa, soo waxaad gartee maa?
Hay.
Nin dhagaha wax ka garaaci kara maaha,
Hay.
dhagaha nin wax ka garaaci kara oo dhihi kara Soomaaliya intaad midoobaan bahashan afka guduudan iska celiya ma aha.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxayna aada ugu dhowdahay ninkay raabtiga u ahaayeen ee Jamaal Bakar.
Ninkii oo walaalaha Oromada lahaa, ninkaas waa Orome, Soomaaliya mee ninkaas.
Haa, haa, Jamaal Bakar ayay u badan tahay in la keenaba.
Hay. Ninka aabbahan baa Soomaalida ka raacay moogta.
Haa,
Hooyadii waxaa lagu leeyahay Oromay dhashay kale oo walaaladii ah.
haa, maya de niman walaalida de aad sabab ka shaqeeya waa nin Oromo, bar Oromo wey.
Ha. Warbar ninku waa nin iska Oromee wad.
Ma soo waxaad gartee?
Nin Soomaali ma aaminay ninkaasi.
Soo waxaad gartee ma?
Oromo meesha keeni.
Haa, ninkaa laftigiisu way soo wadaan baa la leeyahay.
Hay. Hay.
Say doontaba ha noqoto, ama in Cagjar ha noqoto ama Jamaal Bakar ha noqotee, Oromadu waxay ku tashanaysaa oo istuseen madaxyaweyntooda deegaanka Soomaalida laba xaala buu leeyahay baa leeyahay.
Waan gartay. Deegaanka Soomaalida.
Horta waa dhul ballaaran oo aada u ballaaran, waa dhul aada u weyn.
Waan gartay. Hay. Ha.
Oromaduna maanta way badatay, waa say iyagu isu sheekaynayaan, dhul baanu u baahannahay baa leeyahay.
Ha. Waan gartay.
Marka dhulkan khayraadna waa ku jiraa, dhul beereed ballaaranna waa leeyahay, waana meesha maanta Oromo u baahan tahayba, meesha Oromo u baahan tahay.
Meesha Oromo u baahan tahay. Hay.
Ilaa iyo midda weyneed baan ku faafaynaa, waan ku sii soconaynaa, waa say istuseen.
Waan ku soconaynaa. Hay.
Soomaali maanta inaga hor istaagi karto oo hub casri ah hubkaan haysatana ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Soomaalidu waa la rafaadiyo, way rafaadsan tahay.
Hay.
Marka waxa weeyaan Oromadu wax ma aha sanado dambe ay sii qaadanaysa ma ahaba.
Sanadda uma socoto.
2026-kan ayay rabaan ba inay hirgeliyaan.
Ha. Inay hirgeliyaan.
Cagjarra waa u diyaar, waa kii yidhi waa tabcan kartaan, meel walbaad degi kartaan, integration baad samayn kartaan, meel walbaad qabsan kartaan, waa kii yidhi.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa magaca Oromiya in la wada qaataa la rabaa, oo dowlad deegaanka laga tago
In la wada qaato. Waan gartay.
oo la yidhahdo Oromiya weyn,
Hay.
Oromiya Great Oromiya wax la dhaho ayay rabaa nimankan afka guduudan.
Hay. In la isla qaato.
Haa,
Hay, oo gabdhuhu la isguursado.
lasguursada maaha, yaa wax ku weydiin badee Oromada afka guduudan wax walba iska fuusho. War soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed ee meel walbaba jooga ayagii baa isku mashquulsan, Oromana way u dhaaratay.
Ha.
Aniga laakiin hal baan kuu sheegayaa, hal baan kuu sheegay.
Hay. Waan gartay.
Dadkii nin baa laga sheegay, muxuu ahaa baalkii waani iyo wacdi iyo waani walba waxa wax kuu sheegay, waxa goormaad qaadan doontaa wacdi iyo waxaas kaaga quustee, goormaad waxaa qaadan doontaa.
Hay. Waan gartay.
Hadda wacdi iyo waani iyo wax walbaba iyo taariikh u sheegnay, wax walba u sheegno qof bini aadam loo sheegi jiro. War bahasha afka guduudneed waa tan, War waa laydin qabsan rabaa, war waa kane dadkiina waxa weeyaan hunguri iyo in maaragtay xogowga dhadhamada ah Cagjar ku hoos jirto kowdhe oo laku hayo Cagjar yaan lagu hoos qaadin, iyo in waxa weeye iskaba qalbi jabto bal meesha Ilaahay geeye arkahaya wey.
Hay. Ha. Waan gartay. Hay.
Anigase waxaan leeyahay, war haddii bahashan afka guduudan 2000 oo wiil loo helo, hadda waa 2000.
2000 oo wiil.
2000 oo wiil haddii dowlad deegaanka laga asaaso oo loo helo, 2000 oo wiil haddii loo helo, Oromadaas dhagaha laga babin.
Ha. Dhagaha.
Dhagaha laga babin.
Hay.
Akhriya adduunba way sheegi iyadoo afguud.
Aakhari adduunba way kala carare.
Haa, 2000 ee wiil yaa ku filan dowlad deegaanka idilba. Hadda waa 2000 oo wiil, xataa 20,000 looma baahno, 10,000 looma baahno.
Waan gartay.
2000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo ku jabhadaysa oo ciidankeedii iyo ayada meel kastoo maraysaba dhagaha ka jafa iyo shacabkeedaba oo shacabkan Oromiya meel walbaba ordahaya, yaa la rabaa dhagaha in laga jafo.
Ha. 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 Waan gartay.
Qaar baa ku dhihi hadhow waa islaam, islaamkooda ma gurigooda la joogo.
Ma oran baa islaama?
Ha.
Hay.
Hadda ogow, islaamnimadoodii waxooda ma kala baxsana hadow.
Hay.
Waxaa lagu dhihi waa islaam kowdhe.
Laba is guri joogto waxaad walaalana midna gaal yahay midna muslim yahay.
Maya, islaamnimadooda waxaa lagu dhihi waa islaam kowdhe.
Hay.
Waxna wuu fuuli, waxna wuu dhici, waxna wuu dili, waan islaam boo sheeganayaaba kuleh.
Hay. Waan gartay. Waan gartay. Islaam sheegan.
Haa, Oronimo Oromada islaamnimadeedu mid geed kaa gaadhsiisan maaha, mid mid mooyaane geedkaa wax gaadhsiisan maaha, wax geedkaa gaadhay ma aha.
Hay. Ha. Waan gartay. Hay. Ma aha. Waan gartay.
Marka haddiiba la yidhaahdo maxaa tahay oo xaggeed ka imaatay marka la yidhaahdo ee uu dhaho Orom maan ahay, waa in madaxa laga togto, iyagaa wada carari.
Oo diin u haystaba la weydiinay.
Ma jirtaba, laba weydiinba ma haya, diinba ma haystaan dadkani, waa in madaxa laga garaaca wey.
Hadduuba orom yahay deegaankana yimid.
Deegaanka maxaad ka soo doontay bade, maxaad ka soo doontay deegaankaaga?
Hay.
Maad joogtid, maxaabaad ka soo dooni meesha?
Waan gartay. Adoo orom maxaad ka soo doontay?
Maxaad meesha ka soo doontay waa in la dhaho.
Hay.
Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida gumaysi, ilaa dadka waa la gumaysan jiray mugta.
Hay. Wax baa lasu qarinaya gumaysigu bil hadda bilowday.
Waagii hore gumaysiba ma jirinba, waagii horeba gumaysi ma jirin.
Hay. Gumayso ma jirin. Xataa Cabdi bay dhaantay.
War Cabdi maha weligeedba dee, weligeedba gumaysi ma jirin markii tan loo fiiriyo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda Oromadaa rabta inaad jikooyinka u gasho
Ma orom baa jika loo geli?
oo jikadaad u geli walaale, jikada ayaad u geli Oromada.
Oromo meel lagu jabay. Hay.
Marka arrinta taas weeye.
Ma oromo. Hay.
Dad fara badan oo dadka faraha badan ee commentiga noo soo qoraya, dad badan oo meelo kala duwan nagala soo hadlaa jirtay, waxaan leenahay Gmailkiina ama telefoonkiina annaga idinla soo xidhiidhayne noo reeba hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii fikir iyo wixii caqli ana annaga waan ka wada hadlayna, annaga halkaa kaga qaadanayna.
Ha. Hay. Waan ka wada hadlaynaa. Waan gartay. Waan gartay.
Marka taasina waa taas weeye.
Hay.
Maxaad barnaamijka aad ku soo gabagabayn lahayd? Soomaalidan uun kolley ma garanayo xidigeeda unbaa iska forare, gooru xidigeeda soo bixi doonaanu ma garanayo.
Maya, Soomaalidu xidigooda waa uu kacayaa.
Haye.
Dadkan sidan ma sii ahaan doonaan. Soomaali laba mid bay noqon doontaa. In dad dabayl socota inay u timaado oo halgamayaal dhan kasta iswata intay yimaadaan inay wax walba xaaqaan, kuwa ay seeftooda ay dhulka dhicin ay yimaadaan oo cadow iyo cadow kalkaal iyo jaajuus iyo dabaqoodhi dhammaan seefta birta ka aslan inay yimaadaan, iyo in la qabsado unbay noqon. Sida laguma sii jiri karo, nolol maa tani.
Maqasi baa u laaban.
Qabsi ka weyn baa laaban oo soo socda, mid la dhihi doono waa inay qabsaneen maxaad qaadi kartaan,
Haye haye haye.
waa inay qabsaneen maxaad qaadi kartaan baa soo socota. Hadda bahashu waa la isku hoos qarinayaa oo siyaasi dabaqoodhi ah, siyaasi jaajuus ah ayaa lagu dabagabanayaa. Laakiin mar waxaa jiri doonta uu cadowga bannaanka iskeeni doono, uu ku dhihi doono tan anaa ka taliya, adigu maad u dhalanin ama ka bax ama igu dabafayl ku dhihi doona jiri doonta, oo wiilka geesiga oo dhan uu maaragtay uu dhiidhihi doono oo uu diidi doono ayaa dhici doonta. Hadda Mustafa Cagjar, horta Mustafa hadda 7 sano iyo dhowr bilood buu xilka hayaa. Odaygu waa runtaa, waa saad sheegtay oo afka baa juuqda gabay. Dhaqanka Itoobiya la yaabay. Itoobiya meede waa dhaqanka Oromada. Odayga isagoo markiisa hore madax yaraa, isagoo bareeshar qabay, madaxweyne Cagjar isagoo bareeshar qabay ayay Oromaduna aragtideedii waxa ay rabto madax yaraa markay u sheegeen inuu qarxo. Kursiga ma ka tagtaa mise Oromaad u dhaqan? Hadda inuu ku soo tagaa la sheegay. La tashi baan samayn, odayaashaan la shiri, dadkaan la shiri, inaan inagii Oromo aan midoon oon cadowgeena uun mar kale aynan TPLF dib inoo qabsanin, inaan Eritreana qabsanin, inaan Axmaara ina qabsanin, inaan dhisano awood military budhubadha.
War aniga cadowan adi ahaynba malihiye, xaggeed iigu soo waxaynaysaa mudho?
Xaggee ka dhihi?
Ya.
Hadda odayaasha la soo tashan buu yidhi inaan ciidanagii Oromo gaar u dhisano, cadow iskaga difaacno, dib inaloo qabsan war dib baa Addis Ababa inalooga talin.
Hey.
Wakaas inagii Oromo hal dowlad noqono.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Warte maxaa kusoo gabagabeeyaa? Dabka qaato, halgamaan leh, wax kaloo meesha yaalla male. Soomaali way jabtee.
Haye.
Dabka ha la qaato, geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha, sida laguma jiri karo.
Haye.
Lama qureecdo, lama qadeeyo, lama casheeyo. Khayraadkii waa la daabulayaa, gaaskii waa la gurayaa, macdantii kalaa la guranayaa, qamadidii iyo beriiskii iyo sinsintii baa la dhoofinayaa. Hadda waxaad arkaysa nimankii Axmaaradaha shidaalkii deegaankeena laga qaaday, intay tooriye caloosha ka geliyeen booyadihii iyo caagada ku dhaansanayaan. Dadkii iskalana waa ku baahan, ayagoo lasii wada dhexda gashay Axmaaradii. Shacabka Axmaarada boobaya booyada xaggee ku haata 120 booyada one day la dhaamiyey oo iska qulqulay oo gaas oo saa wada tifqaysa, tifiq tifiq. Dadka iskalahana ma quraadaan. Axmaaradii tooriye u wada qaatay caloosha ka geli aba dukaamada ku gadanaysaa dieselka.
Waa dadkan, waa dad dhintay, iga daayo.
Ha.
Dadkanu maarata.
Ha, barnaamijka soo gabagabay.
Dadkanu, dadka dowlad deegaanka Soomaalidu, Amxaaradu waa dad nool.
Hay.
Tigreegu waa dad nool.
Waan garta.
Soomaalidu ma garanayaan.
Hadda waxaa lagu leeyahay booyadahan dowlad deegaanka ka baxeen Addis Ababa warshado ku yaala gobolka Axmaarada loo waday.
Bay waxaa loo waday bahalkii taangiyadan iyo balaayadan ay rabto inay ku duusho ayaa la rabaa in lagu dhaamiyo. Ilaan bahalka taangiga moogta markiiba wuxuu liqaa dhowr foostuu liqaa. Moogta.
Ma fahantay?
Hay.
Shacabkii Axmaarada tooriye u qaatay.
Qumaya waa shacab Soomaaliyeed.
iyo Xabad nool iyo
Waraad baad umahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.